Dhismaha 16 wado oo laga dhigayo wada interlock waaxda koowaad iyo waaxda labaad ee degmada Dharkenley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa laga hirgelin doonaa dhowaan halkan. Waxaa goobta dhagax dhiga soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Xuseen Xasan Maxamuud. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa bulshada ku dhaqan halkan qaybahooda kala gedisan iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka Banaadir ka socotay. Halkan dhismaheeda waxaa kaalin weyn ka qaadanaya dushana u ritay shirkadda Jazeera General Trading Company oo ah kambani shirkadeed islamarkaana soo saara interlooga, waana kambanigii kaalinta weyn ka qaatay dhismaha wadooyinka wada interlooga laga dhigayo ee soo galaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii ugu sarreeyay shirkadda oo guddoomiyahoodu qayb ka yahay Xaaji Fanax ayaa halkan qayb ka ahaa. Ujeedka degmada Dharkenley looga gon leeyahay ka dhigidda wada interlog wadooyinka soo gala ayay maamulka degmadu ku micneeyeen inay tahay bilic soo celinta iyo sidoo kale kor u qaadidda horumarka degmadan oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagana dhankiisa sheegay in Dharkenley looga baahan yahay dardargelinta howlaha dhagaxdhigga interlooga ku aadan, iyadoona kambaniga Jaziiro oo dhinaca kala tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay interloogan ugu wada saari doonaan 16-kan wado, maadaama wadooyin hore oo soo gala degmada Dharkenley ay interlog usoo wada saareen. Wixii intaasi ka dambeeyey warbaahinta ayaa lala hadlay, waxaana ugu horeyn hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka oo sheegay muhiimadda ay u leedahay dhisidda wadooyinka soo gala Dharkenley oo laga dhigayo wada interlog, iyo sidoo kale injineerka guud ee shirkadda Jazeera Trading Company Axmed Salaad oo dhankiisa sheegay in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii horumarka Dharkenley ay ugu shaqayn lahaayeen, maadaama kambani soo saara interlog ay yihiin islamarkaana horay ay ugu marqaati fureen bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley ka shaqaynta wadooyinkii kale ee interloga ay soo saareen.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, aad ayaan ku taageersannaha, ku jecelnaha haddaa culimmadii nahay. Waxaa awoodidna aada iyo aad ayaan u taageersannaha oon jecelnahay oo wanaagga ah oo samafalka ah. Waxaan leenahay dhammaan dowladda, waxaan leenahay ay noo wadaan howshan kheyraadka ah. Annaga haddaanana culummada Soomaaliyeed garabkooda ayaan taagannahay.
Shirkaddu waxay ku dadaaleysaa in waxa ay dhisayso wax quality ay noqdaan, maadaama ay qalabkii loogu talagalay dhismaha oo dhan ay shirkaddu ayada haysato Jasiiro. Waxaan ballan qaadaynaa in biyaha maareyn fiican aan ku sameyn doono, in interloga aan dhigayno uu noqdo mid quality leh oo guddoomiyaha iyo in kastoo ka qayb qaadatay dhismihiisu ay u noqoto wax mustaqbalka ay legacy u noqdo insha Allah. Kambaniga Jasiira waxay diyaar u tahay in gobolka Banaadir meel walba ay joogaan ay ka qayb qaadan doonaan dhismihiisa.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Xuseen Xasan Maxamuud oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kaalinta ay halkooda kasii wadi doonaan, kambanigii kaalinta ka qaatay dhismaha degmadana way u mahadceliyeen.
Oo ay saakaan u taaganahay 16 wado dhisitaankeeda degmada Dharkeynley. Daraadna waxaan dhagax dhignay 8 wado, maantana waxaan dhagax dhigaynaa 16 wado, birina iyo beri dambena waxaan dhagax dhigi doonaa laamiyo iyo interlogyo kaleeto insha Allahu tacaala. Farxad bay noo tahay. Kale u mahad celinaa shirkadda saaxiibada oo Jasiiro, oo iyaduna ahaa shirkad degmada Dharkeynley degan oo ahaa dadka reer Dharkeynleya, haddana shirkad maxaa la yihahdaa ka duwan shirkadaha oo u dhamaystiran yihiin howlaheedii, qalabkeedii, haddana waddooyin ay dhamaystireen oo maamulkii ugu horreeyay ay la wadeen, si fiican bay u dhiseen. Haddana ayaga waxaan ka rajeynaynaa 60 wado, 16-kan wado in ay wakti dhow gebagabeeyaan insha Allahu tacaala. Bulshaduna waxay ka qaadan doonaan doorkooda siday uga qaadan jireen.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa hadalka ugu dambeeyey qaatay, isagoo kambanigii iyo maamulkii degmada iyo bulshadiiba isxilqaanka ay wadaan iyo is-abaabulka ay degmada ka wadaanna uga mahadceliyeen.
Isbuuca gudihiisa inaan kusoo laabto degmada Dharkiinley farxad gaar ayay tahay oon maantaan dhagax dhigano 16 jid. Horumar fiican ayaa ka socda degmada Dharkiinley, waana isku tashiga shacabka iyo guddoomiyaha cusub ee Xuseen oo aan ku aqaano nin shaqo tag ah, firfircoon, muhiim gaaran u ah degmada. Runtii waxaan leeyahay ka faa'iidaysta intuu inala joogo Xuseen.
Maamulka gobolka Banaadirna markasta wuxuu garab taagan yahay dhammaan magaalada Muqdisho iyo degmo kastoo horumar ka socdo inaan contribution ku bixino, dhisno. Marka waxaan kaloo kelmad leeyahay shirkadda Jaziira inay jidka 16-kan jid inay si hufnaan ah oo adag oo quality lasoo injineerka ballan qaado dhisaan, biyo mareeno u sameeyaan, si hadhow haddii ay noqoto wax qurux badanna aan ugu soo xirno meelaha baahiyada gaarka ka jiraan.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.